Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna falanqeynta English Premier League toddobaad kasta markii la ciyaaro kulamada xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa maxaa laga bar toddobaadkii 25aad iyo kulamadii la ciyaaray. Kulankii ugu horey waxaa bilowday kooxda Man United ee garoonkeeda ku qaabil Southampton, ciyaar kusoo idlaata barbardhac 1-1. Kooxda Southampton waxay soo idleen 15 kulan oo isku xigta English Premier League oo markay dhacday qeybta hore ciyaarta in hogaanka laga hayo laga badinayay. Saa darteed marka in muddaa kadib ayay Saints dhibic heleen kulan dabcan qeybta hore ciyaarta gool lagu leeyahay. Dhinaca kale, Brentford iyo Crystal Palace waxay kula tageen barbardhac 0-0. Waa markii saddexaad taariikhda zamanka English Premier League la diiwaan gelinaya laba kooxood oo London ka dhisan oo kulamada home away iska hor imaadeen xilli ciyaareed gool la-aan kala tageen. Waxaa lasoo qaadan karaa Arsenal QPR oo xilli ciyaareedkii 92-93 labada kulan 0-0 kula tageen. Sidoo kale Chelsea West Ham United xilli ciyaareedkii 99 2000 labada kulan waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Dhinaca kale, Everton waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Leeds United. Everton, saaxiibada qiimaha badan, kulankan laba goola u suura gashay madaxa mateesta inay ku dhaliyaan. Haatanna waxay marayaan 336 gool English Premier League madax ku dhaliyeen. Waxay barbareeyeen kooxda Manchester United oo taariikhaan ugu badneyd EPL goolasha madaxa lagu dhasho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Watford oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Brighton. Ciwaanka waxaa qaata Neal Maupay oo haatan 26 gool English Premier League ka dhaliyay. Wuxuu barbaray ciyaaraanka lagu magacaabo Glenn Murray oo taariikh ahaan kaligiis ku ahaa kooxda Brighton kan ugu goolasha badan EPL. Saaxiibada qiimaha badan, Man City waxay 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Norwich. Xogta ugu muhiimsan kulankan waxaa qaatay Raheem Sterling oo noqda taariikh ahaan ciyaaryahanka Man City ugu goolasha badan markay noqoto goolasha loo yaqaan hat-trick ama saddexley ee away ama safar lagu dhasho, maadaama saddex hat-trick oo kala duwan haatan safar uu ku dhaliyay asagoo funaanad City xiran. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabay Sterling waxaa daawadayash qamada uu ka saramaray ciyaartooyda kale Ake iyo Sergio Kun Aguero hadda kahor u suura gashay dabcan min laba jeer oo kala duwan saddexley ama hat-trick inay safar ama away ku dhaliyaan. Dhinaca kale, Liverpool waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Burnley kulamadii Axadda la ciyaaray. Liverpool waxay kaga dhigantay daawadayash qamada shanta jeer ee ugu dambeysay soo boqdeen garoonka Turf Moor way ku guuleysteen. Waa garoonka labaad ugu jecel yahay Klopp inta uu Premier League joogo. Kaliya waxaa ka badan garoonka kooxda Crystal Palace oo toddoba jeer uu ku badiyay sida uu diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Newcastle 1 gool 0 kaga badiyay Aston Villa. Ciwaanka waxaa qaatay Kieran Trippier oo dabcan laad xurdhash. Wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan labaad ee Newcastle u ciyaaraa zamanka Premier League u suura gashay laba kulan oo isku xigto inuu free kick ama hat-trick shabaqa gaarsiiyo. Waxaa ugu dambeysay sidaas inuu sameeyay ninka lagu magacaabo Hugo Viana taariikhda markay ahayd May 2003dii. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2012 2013 ugu dambeysay hal season ciyaaryahan laba free kick ka badan shabaqa gaarsiiyo u ciyaara Newcastle, markaasna waxaa sameeyey Yohan Cabaye. Dhinaca kale, Wolves oo safar waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Spurs. Ciwaankana waxaa qaatay Raul Jimenez oo haatan saddexda kulan ee ugu dambeysay uu booqday garoonka Spurs dabcan saddex gool ku dhaliyay. Saaxiibada qiimaha badan, sida guudna waxaa uu diiwaan gashay ninka lix kulan oo ka hor imaada kooxda Spurs dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ka dhaliyay afar gool. Kaliya wuxuu ka jecelyahay kooxaha ay ka mid yihiin Southampton iyo Everton oo dabcan min shan gool shabaqooda gaarsiiyey zamanka Premier League intuu joogo. Ugu dambeyntii, Leicester West Ham United waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Jarrod Bowen ayaa ciwaanka qaata, wuxuu noqday ciyaaraanka afraad ee taariikh ahaan u ciyaaray kooxda West Ham United u suura gasho hal xilli ciyaareed sideed gool ka badan shabaq inuu gaarsiiyo, ku dhowaadna sideed caawin inuu sameeyo. Sidaas waxaa ugu dambeey sameeyay ciyaartooyda ka mid yihiin John Hartson xilli ciyaareedkii 97-98, Paolo Di Canio oo xilli ciyaareedkii 99 2000 sidaas sameeyey, iyo Dimitri Payet oo xilli ciyaareedkii 2015 2016 sidaas sameeyey. Bal markaan aan soo qaadana kala sareynta EPL. Horyaalka 25 kulan la ciyaar waxaa hogaaminaysa Man City sida caadiga ah. Waxay la imaadeen 63 dhibcood, 47 goola dabcan banaanka u taala, laba gool daro keliya ku dhacday. Liverpool kaalinta labaad ku jiraan, 24 kulan la ciyaaran, kulan ay gacanta ku haystaan, waxay leeyihiin 54 dhibcood, 42 goola banaanka u taala, waxaana ku dhacday laba guul daro. Chelsea ayagana 24 kulan la ciyaaran, kulan ay gacanta ku haystaan, 47 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kale 30 goola banaanka u taala, waxaa ku dhacay saddex guul daro. West Ham United ku jiraan kaalinta afraad, waxay ciyaaraan 25 kulan, 41 dhibcood ay leeyihiin, 11 goolna banaanka u taala, sideed guul darra ku dhacday. Manchester United waxay ku jiraan kaalin shanaad, 24 kulan ciyaaran, kulan ay gacanta ku haystaan, 40 dhibcood ay leeyihiin, lix goola banaanka u taala, lix guul darra ku dhacday. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta lixaad. Toddobaadkan xitaa kulankii la ciyaarlan Chelsea wuu u baaqday. Wadarta guudna saddex kulan ee Gunners dabcan gacanta ku haystaan, 39 dhibcood ay leeyihiin, sagaal goolna banaanka u taala, toddoba guul darana way ku dhacday. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya markii aan firin waxaa qaybka Norwich oo ku jiraan kaalin 18aad, waxay leeyihiin 17 dhibcood, 36 gool lagu leeyahay, 24 kulan ciyaareen. Watford waxay ciyaareen 23 kulan, 15 dhibcood ay leeyihiin, 20 gool lagu leeyahay, halka Burnley ugu hooseeyaan EPL 21.
20 kulan ciyaareen, afar kulan ay gacanta ku haystaan, 14 dhibcood ay leeyihiin, 12 goola lagu leeyahay. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku dhacday 11 guul darro. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyay English Premier League. Goolasha ugu badan waxaa dhaliyeen Liverpool iyo Man City oo min 61 gool dabcan shabaqa gaarsiiyeen. Chelsea waxay dhaliyeen 48 gool. West Ham United shabaq waxay gaarsiiyeen 44 gool. Man United waxay dhaliyeen 38 gool. Leicester waxay dhaliyeen 36 gool. Arsenal waxay shabaq gaarsiiyeen 34 gool. Crystal Palace waxay dhaliyeen 32 gool. Aston Villa waxay dhaliyeen 31 gool. Southampton waxay shabaqa gaarsiiyeen 30 gool. Dhinaca kale, baaska waxaa ugu badan City, waxay sameeyeen 17,056 baas oo dhammaystiran. Liverpool waxay sameeyeen 14,628 baas oo dhammaystiran. Chelsea waxay sameeyeen 13,644 baas oo dhammaystiran. Man United waxay sameeyeen 11,994 baas oo dhammaystiran. Brighton waxay sameeyeen 11,902 baas oo dhammaystiran. Crystal Palace waxay sameeyeen 11,120 baas oo dhammaystiran. Spurs waxay sameeyeen 10,738 baas oo dhammaystiran. West Ham United waxay sameeyeen 10,629 baas oo dhammaystiran. Leeds United waxay sameeyeen 10,276 baas oo dhammaystiran. Wolves waxay sameeyeen 10,174 baas oo dhammaystiran. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka, City ugu sarreeya, 15 kulan shabaq oo difaacdeen. Liverpool 13 kulan, Arsenal 11 kulan, Chelsea 10 kulan. Wolves waxay shabaq oo difaacdeen sagaal kulan, Spurs sideed kulan, Brighton toddoba kulan, Aston Villa, Crystal Palace, West Ham iyo kooxa kaletana min lix kulan ayay shabaq oo difaacdeen. Dhinaca karooska markii aan firino, kooxda Liverpool ugu sareysa waxay geeyeen 578 karoos oo guul ku dhahan. City waxay geeyeen 573 karoos oo guul ku dhahan. West Ham United waxay geeyeen 552 karoos oo guul ku dhahan. Chelsea waxay geeyeen 479 karoos oo guul ku dhahan. United waxay geeyeen 437 karoos oo guul ku dhahan. Brighton waxay geeyeen 431 karoos oo guul ku dhahan. Crystal Palace waxay geeyeen 423 karoos oo guul ku dhahan. Waxaa lamid Leeds United, halka Burnley ay geeyeen 417 karoos. Waxaa la mid ah kooxda Southampton. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firino kubadda haysashada, sida caadiga Man City ugu sareysa, waxay haystaan 63.7% kulan kasto. Liverpoolna 58.4%, Chelsea 56.7%, Brighton 54.6%, Leeds Unitedna 53.6%. Horyaalka waxaa ugu disha badan kooxda lagu magacaabo Leeds United, 62 dignin waxay qaateen hal casaan. Newcastle waxay qaateen 56 dignin, laba casaan. Aston Villa waxay qaateen 50 dignin, laba casaan. Man United waxay qaateen 49 dignin iyo laba casaan. Southampton waxay qaateen 46 dignin iyo laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula booday, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Brighton oo ku guuleysteen 54.4%. Liverpool waxay ku guuleysteen 54.3%. Burnley waxay ku guuleysteen 53.7%. Waxaa la mid ah kooxda Manchester United, halka Spurs ay ku guuleysteen 53.2%. Shot per gameka EPL waxaa ugu badan Liverpool, celcelis ahaan kulan kasta waxay 18.9 darbo. Waxaa ku xigta Man City ay rideen 18.4 darbo. Chelsea waxay rideen 14.8 darbo. Arsenal waxay rideen 14.6 darbo. Man United waxay rideen 14.1 darbo. Pass accuracy markii aan fiirin, waxaa ugu baasixitaan badan Man City, 89.8% baaskooda saxan yahay. Chelsea 85.9%, Liverpool 84.1%, Tottenham Hotspur wuxuu saxan yahay 83.7%, Man United 82.3%. Qiimeynta shabakada iskoo dhan kasta markii laga eego EPL, waxaa ugu bandhig fiican Man City oo 7.1 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool 7.04, Chelsea waxay haystaan 6.94, West Ham United waxay haystaan 6.81, Spursna waxay haystaan 6.77 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa falanqeynta EPL. Bal markaana soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Gooldhalinta waxaa horkacaya Maxamed Saalax oo 16 gool shabaqa gaarsiiyey. Diogo Jota wuxuu leeyahay 12 gool. Raheem Sterling wuxuu soo gaaray 10 gool. Heung-min Son iyo Jamie Vardy waxay dhaliyeen sagaal gool. Michael Antonio iyo Jarrod Bowen isku koox waxay shabaqa gaarsiiyeen sideed gool. Waxaa la mid ah Emmanuel Dennis oo Watford u ciyaaro. Raphinha iyo CR7 ayagana waxay shabaqa gaarsiiyeen sideed gool iyo xidiga kaleeto. Dhinaca assistiga ama caawinta markii aan fiirno, waxaa ugu sareeya Arnold, 10 gool caawiye. Salah wuxuu caawiyey sagaal gool. Bowen wuxuu caawiyey sideed gool. Robertson isagana wuxuu caawiyey sideed gool, halka Jesus iyo Pogba dabcan min toddoba gool caawiyaan. Antony iyo Mason Mount min lix gool caawiyaan. Bruno Fernandes, Joao Cancelo, xidiga kalena min shan gool caawiyaan. Baaska waxaa ugu sareeya Joao Cancelo oo sameeyey 1912 baas oo dhammaystiran. Ruben Dias wuxuu sameeyey 1804 baas oo dhammaystiran, halka Aymeric Laporte uu sameeyey 1701 baas oo dhammaystiran. Rodri wuxuu sameeyey 1673 baas oo dhammaystiran. Virgil van Dijk ayaa la mid ah. Rudiger wuxuu sameeyey 1570 baas oo dhammaystiran. Arnold wuxuu sameeyey Lix baas oo dhammaystiran. Maguire wuxuu sameeyey 1517 baas oo dhammaystiran, wuxuu u ciyaaraa Crystal Palace. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1503 baas oo dhammaystiran. Joel Matipna wuxuu sameeyey 1447 baas oo dhammaystiran. Dhinaca clean sheetka ama shabaqlaashadka waxaa ugu sareeya Ederson oo dabcan u suura gashay 14 kulan shabaqiisna difaacdo. Alisson 12 kulan shabaqiis difaacday. Ramsdale 11 kulan. Jose oo ka tirsan Wolves waxaa u suura gashay 9 kulan shabaqiis inuu difaacdo. Hugo Lloris, Edouard Mendy 8 kulan shabaq oo difaacdeen. Robert Sanchez oo Brighton 7 kulan shabaqiis difaacday. Lucas Fabianski West Ham United iyo sidoo kale Vicente Guaita uu ciyaaray Crystal Palace. Emiliano Martinez oo Watford ah iyo goolhayaal kale waxaa u suura gashay min lix kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino xoogaha kale ciyaartooyda laga diiwaangelinaya dishibiliinka, waxaa ugu liitay ninka lagu magacaabay Emmanuel Dennis oo Watford ah, 7 digniin hal casaan uu qaatay. Waxaa lamid ah Salisu u ciyaaray Southampton. Harry Maguire 6 digniin hal casaan uu qaatay. Konsa oo Aston Villa asagana 3 digniin laba casaan uu qaatay. Ruben Neves oo Wolves wuxuu maraa 8 digniin. Shoot per gameka markii aan fiirino EPL waxaa ugu sareeya Maxamed Salah, celcelis ahaan kulanka socda 3.9 darbo. CR7 3.4 darbo. Waxaa lamid ah Harry Kane. Sidoo kale Sadio Mane 3 darbo kulan kasta rida. Raphinha oo ciyaar Leeds United 2.9 darbo kulan kasta rida. Haddii aan fiirino qiimeynta shabakada Scorer markii dhan kasta laga eego, waxaa ugu sareeya Maxamed Salah, 21 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galo wuxuu haystaa 7.74. Arnold 22 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.54, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Joao Cancelo 23 kulan u ciyaar 7.39 wuxuu haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bernardo Silva 24 kulan u ciyaar 7.38. Kevin De Bruyne 13 kulan lagu soo bilaabay, 5 kulan bedel kusoo galay, 7.37, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana EPL Team of the Week toddobaadka kooxda EPL ugu wanaagsan shabakadu iskale soo bandhigtay. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Josa oo ka tirsan kooxda Wolves, 8.1 la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Webster oo Brighton wuxuu helay 8.8. Keane oo u ciyaaray Everton 8.3 uu helay. Kenny oo ka tirsan Everton 7.8 uu helay. Trippier oo dabcan Newcastle 7.8 uu helay. Qadka dhexe Gundogan 7.9 uu helay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Moder oo ka tirsan Brighton 8.1 uu helay. Jarrod Bowen 7.9 uu helay. Raheem Sterling oo toddobaadka noqday Player of the Week asagana 9.6 uu helay maadaama hat-trick uu ku turtay. Raul Jimenez 7.9. Phil Foden dabcan wuxuu helay 8.5, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha soo qaadan English Premier League iyo kulamada kala duwan la ciyaari doona Talaada hadduu Alle 15-ka Februaayo habeen dambe kulan baaqday. Manchester United waxay la ciyaaray Brighton, kulan bilaaban doona 11:15 habeenimo xilliga Geeska Afrika, Old Trafford lagu ciyaaraa. Sabdiga hadduu Alle taariikhi marka tahay 19-ka Febraayo ayaa la bilaabi doonaa toddobaadka 26aad. West Ham United waxay la ciyaareen Newcastle, kulan bilaaban doona 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal waxay qaabilayaan Brentford. Aston Villa waxay la ciyaarayaan Watford. Brighton sidoo kale waxay la ciyaari doonaan Burnley. Kulamadan waxay bilaaban doonaan si diiwaan gashan 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Chelsea waxay safar u yihiin Crystal Palace, halka Liverpoolna sidoo kale ay qaabilayaan kooxda Norwich. Dhinaca kalena Southampton waxay la ciyaaraan Everton. Kulanka ugu dambeeya Sabdiga markii aan fiirnay, Man City waxay la ciyaaraan kooxda Spurs, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona 20-ka Febraayo waxaa qaybkee Man United oo safar u ah kooxda Leeds United, kulan bilaaban doona 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo, halka dabcan Wolves ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Leicester, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan ka sameyna falanqeynta EPL toddobaadka 25aad, macluumaadka sidaa kaga baahantiin intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.